Wacaalkaa hagee waagii baryaba warsidaha ka eeg wixii soo kordhiyo siduu yahay waqtigu.
Warbaahintu waa wadada sahasha ogaanshaha siyaasadaha, mabaadi'da iyo horumarada arrimaha dhaqan-dhaqaale ee bulshooyinka adduunka. Warbaahintu waxay wararkooda maalinlaha ah, xaqiiqooyinkooda ku cusub iyo dhacdooyinka ugubka ah kusoo gudbin karaan dal ammaan ah oo sharci, kala dambeyn iyo xeer lama taabtaan ah ka jiro, kaasoo lagu sugayo amniga wariyaha bulshadiisa u adeegaya.
Aan wariya jirin wax dhacay, wax dhacay, wax dhacay ma ogaan lahayn, dadkuna war iskama.
Soomaaliya oo in ka badan 30 sano ku jireen burbur iyo dagaalo sokeeyo, ururdiimeedyo mowqifyo gaar ah leh oo sanad walba gumaad shacab iyo gaboodfadliyo ka geysta gobolada dalka, haddana warbaahinta ka howlgasha Soomaaliya waxay dhabarka u riteen caqabado iyo culeysyo naftooda halis gelin kara. Halkan waa degmada Eyle, gobolka Nugaal. Waa mid ka mid ah goobaha loo qorsheeyey doorashada golayaasha deegaanka degmooyinka saddexda ah. Saqdii dhexe ee xalay ee habeenkii subaxii doorashadu dhacaysay oo maalmo kasoo wareegteen ayaa in ka badan 20 wariye oo looga fursan waayey baahida tabinta doorashada halkan lagu soo daabulay. 12 saac bilow ilaa dhammaad ayay si toos ah doorashada u tabinayeen. Kaamirada Sahal Cable TV ayaa su-aalo doorashada la xiriira hordhigtay.
Warbaahintu door weyn ayay ka qaadatay tabinta doorashooyinka, gaar ahaan anagoo haatan waxaynu wada joognaa magaalada Eyl ee taariikhiga.
Runtii waxaa la odhan karaa waa door shariifa warbaahinta Puntland ay ka qaadatay tabinta doorashooyinka. Waxaana har iyo habeen u taagan yihiin inay markaasi bulshada ay la wadaagaan xog sax oo ku saabsan doorashadaas iyo qaabkii u dhacday.
Dee ninba door buu ka qaadanaya. Doorkeena waxaan u malaynayaa in ay nagu filan tahay inta warbaahinada halkaa joogta, inta kaamiro iyo inta laabtoon ee halkaa joogta, inay nagu filan tahay baaxadda inta leeg tahay ee qolkan yar noo noqday waraliye gaari karaa daafaha dunida dacladeeda.
Annaguna waxaanu qaadanaynay doorka waajibaadkana saarnaa oo ahaa inaannu dadkayaga iyo dalkayagaba u adeegno una gaarsiino sida intii awooddaya ah.
Min bilow ilaa dhammaad oo hadda ay weli shaqadii socotana wixii goobta ka dhacay ayaanu soo tabinaynay. Waxaan odhan karaa dee inta Eyl joogta maaha, inta caalamka iyo Soomaaliya iyo Puntland qaybaheeda kala joogtaba warbaahintu waa cidda keliya oo gaarsiisay xogta halkan ka jidhay.
Gaar ahaan weliba waxay xoogga saarayeen warbaahintu qaabka dadku ay u codaynayaan, sida dadka loo caawinayo. Marka runtii waxaan odhan karaa warbaahintu door weyn bay qaadatay.
Tabinta xogaha rasmiga ah ayaa warbaahinta ka dhigaysa kuwa lagu kalsoonaan karo, in wariyaashu ay noqdaan kuwa isu xilqaama soo gudbinta xogaha ay bulshooyinka iyo shacabkuba ay ku kalsoonaan karaan. Cabdiweli Maxamed Barre, wararka Sahal Cable TV.